Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Waa maxay hubka ugu weyn ee shaydaanka burburin kara? Suuraddan runtii sir weyn ayay wadataa. Suuradee waay suuradda lagu sheegay hubka ugu waaweyn ee shaydaanka burburin kara? Waa aayaad barakaysan oo awood weyn wadata biidnillaahi tabaaraka watacaala. Waxay meesha ka saarayaan saameyntii sixirka, shayaadiinta ayay gubayaan, xaq badan ayayna daaha ka qaadaysaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Isku soo laabad wanaagsan walaalaha aan jeclahay. In badan oo anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa inaysan ku tadaburin ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Kelimada shaydaan Qur-aanka Kariimka ah 88 jeer ayaa lagu sheegay, halka Ibliisna lagu sheegay 11 jeer. Qur-aanka waxaa ka buuxa 10 aayadood oo dhammaantooda banaanka keenaya ee dhagarta shaydaanka iyo qaababka uu adeegsanayo. Sidoo kale Qur-aanka wuxuu nooga digayaa sixirka, xasadka iyo waswaaska. Allah subxaana wa tacaala ayaana waxaasoo dhan noo soo bandhigaya, waana xikmad weyn oo runtii qof kastoo bini aadam ay u baahan yahay in uu ku baraarugo. In badan oo dadka ka mid ah guryahooda ayaa gubanaya. Gurigu wuxuu la gubanayaa mashaakil aad iyo aad u xoog badan oo labada lamaane ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa mashaakilkaas marka qaar inay gaaraan waa furiin. Sababaha in badan oo arrimahaasi muhiimka u ahna waxaa laga yaabaa inay tahay wax shaydaan uu lug ku leeyahay ama dhagartiisa ay tahay. In badan oo anaga naga mid aan risqigooda si kadiis oo cariiri u galaya, waxay ka cabanayaan qaarkooda caruurtooda aan baari u ahayn, ama waxaa laga yaabaa iyaga iyo qaraabadooda iyo qoyskooda in doodo fara badan iyo waxyaabo badan inay ka dhexeeyaan, sida ka dhacday ama ku dhacday Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihiisa, markii Nebi Yacquub uu dhahay fayakiidu laka kayda ina ashaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Xitaa Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam ma uusan dhihin rabbi maridtu fashfini, rabbigaygu waa xanuunsaday caafi muusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay rabbi inii masaniya duru binusbin wa cadaab, inii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaab. Marka waxaa meesha ka fahmaynaa mushkiladda ugu weyn ee taariikhda bini aadamka marka dib loo fiiriyo sababtiisu waa shaydaan ayaa iskale. Waa midkii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam jannada ka soo saaray, waa midka ballanta ku qaaday dadka inuu dhumunayo oo wadada xaqa ah ka leexinayo si walba iyo waqti walba ay ku qaadato. Allah subxaanahu watacaalana uu yidhi wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin laha sabcatu abwaab. Marka walaalaha aan jeclahay, waxaasoo dhan marka laga soo tago, waxaan jeclaystay inaan maanta kugula taliyo inaad barataan 10 aayadood ee ugu horeeya Suuratu Saafaad. Waa aayado waaweyn oo saameyn weyn ku leh in dhagartii shaydaanka meesha ay ka baxdo, sidoo kalena inuu shaydaanka naftigiisa uu gubto, sida Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa noogu xusay. Shayaadiintu ayadahan aan soo wado aad bay u dhibsanayaan, weliba way ka cararaan ayaa la yidhaahdaa inay dhegeystaan, sida culummadan ka dhageystay. Maxaa yeelay waxay ka baqayaan dikriga Allah subxaana watacaala. Qur-aanka si guudna way ka cararaan, aadaanka qofka daahirka xitaa uma soo dhowaadaan, iyo camal kasta oo wanaagsan. Ayadahaas waxa aan ku tilmaami karnaa Allah subxaana watacaalana Qur-aankiisa uu ku leeyahay wasaafaati safaa fazaajiraati zajra fattaaliyaati dhikraa ina ilaahukum lawaaxid. Ayadahaas marka aan dib u milicsataan oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah dib loo milicsado, malaa'igta Allah subxaana watacaala ayaa u sakhiray in ay ka buuxaan inta u dhexayso samada iyo dhulka. Waxay akhrinayaan dikriga Allah subxaana watacaala, samadii ayay ilaalinayaan, shaydaankii ayay ka cerinayaan, way burburinayaan. Laakiin shaydaanka dhanka kale isaga naftigiisu wuxuu ka cararayaa guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara iyo guri kasta oo dikriga Allah subxaana watacaala lagu akhriyo. Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay inaa zayana samaa dunyaa biziinatin alkawaakib wa xifdan min kulli shaydaanin maarid. Xidigaha marka Allah subxaana watacaala wuxuu uga dhigay dhufays ama gaashaan shaydaankii gubaya. Xidiga shuhubtan waa taqaanaan, wayaqdifuuna min kulli jaanib duxuuran walahum cadaabun waasib ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shihaabun thaaqib.
Ayadahaas wax marka ay daha ka qaadayaan in shaydaanka si kasta isku qariyo, si kasta uu macnaha saameyn ugu yeeshay dhacdooyinka, waa daciif, waa mid macnaha la xooray, la dulaystay, la buriyey. Inkastoo bini aadamka markastoo bini aadamka Allah subxana watacaala uu u dhow yahayna, wuxuu isku dayaa inuu waswaas badan qofkii uu ku furayo. Marka waxaan kula talinayaa walaalkayga sharafta badano inaad xifdiso 10kaas aayadood ee ugu horeeya, inaad akhriso si maalinla, inaad u akhriso xitaa 7 jeer inaad akhriso. Maxaa yeele xarafka toddobada markaan dib ugu laabano wuxuu saameyn weyn ku leeyahay xagga ruqiyada iyo cilaajka, meelaha ruqiyada qur-aanka dadka lagu saaro kale cilaajka. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna duco kasta wuxuu ku celcelin jiray 7 jeer ayuu ku celcelin jiray. Marka akhri ayadahaasi si ay gaashaan kugu noqdaan, si ay gurigaaga iyo xaaskaaga kugu ilaaliyaan, caruurtaada, risqigaaga, hantidaada iyo naftaada. Waxaad arki doontaa farqi aada u weyn biidnillaahi tabaaraka watacaala. Maxaa yeelay si guud aayadahaasi keliya ma ahan, qur-aanka gebi ahaantiisaba waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay caafimaad iyo ifiyaha nolosheena oo dhan. Waa barako maalinta aakhiro iyo adduunyaba. Xaraf kastoo aad akhrisana waxaa ku jiro xasanaad ayaa ku jira. Allah subxaana watacaala shaydaanka ayuu aada nooga digay. Weliba Allah subxaana watacaala wuxuuna amray inaan shaydaanka si kasta aan uga fogaan karno inaan uga fogaano. Waa taqaanaan aayadda qur-aanka kariimka ah: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Waxay aayadahaas oo dhan ka tarjumayaan qur-aanka kariimka qiimaha uu qofka muslimka ah uu qur-aanka u leeyahay iyo qofka muslimka in loo baahan yahay qur-aanka inuu aqriyo, ku dadaalo, waqti geliyo. Maxaa yeele shaydaanka marnaba ma dhaafayo guri dikri Allah subxaana watacaala uu ka socdo. Wuxuu isku dayaa waswaas badan uu ku furo. Dad badan waxaa jira xitaa qaybta WhatsAppkayga la soo xiriiray oo qaarkood dhahay Suuratulbaqara ma akhrin karno, marka aan kitaabka qabto waxaa laga yaabaa isla markiiba in lagu soo degaayo. Isaga ayaa macnaha mas-uul ka ah, wuxuu diidayaa qur-aankaas Allah subxana watacaala ugu dhowaanaysid. Wuxuu markasta isurtaag uu ku sameynayaa inaad Allah subxana watacaala toos ugu xiranto. Taas marka waxay keenaysaa adiga naftigaaga si kaste laba miday noqonaysaa: inaad shaydaan isku dhiibto oo ka adkaado, iyo inaad adiga ka adkaatid, sabirtid, joogtayso, akhriso adkaaraha, ay adkaar marka guriga aad soo gelaysid, markaad ka baxayso musqushi ama suuligiisa u taqaanid, markaad galayso ama aad ka baxayso, xilliga aad seexanaysid, waqti walba adkaar haddaad ku socoto, waxaad tahay qof la ilaaliyaa tahay shaydaan iyo waswaas iyo dhibkiisa iyo balaayadiisa Allah subxana watacaala uu ka xifdiyey. Suuratulbaqara guriga inaad ku akhrisana waa kuu muhiim, adiga inaad akhrisana waa muhiim. Muuqaalo badan aan ka sameeyey qeybta YouTube-keyga, dib ugu laabo, waad arki doontaa. Laakiin runtii waxaa muhiima qof kasta maanta inuu fahmi karo shaydaanku waa cadowga koowaad oo aad leedahay. Si kastoo aad iskaga difaaci kartid iskaga difaac, ha israacsiinin. Maxaa yeelay waxaa imaanayso mar un uu meel cidlo kaaga tegi doono. Markii uu meel xun ku geliyo, Ilaahay uu kaa fogeeyo, dadka kugu diro, waqti kaa dhumiyo, maalintaas ayaad ogaanaysaa qiimaha ay leedahay diinteena macaanka badan ee nooga taxadaraysay, nooga digaysay shaydaan iyo dhagartiisa. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka hadda halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.